Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida xukuumadda Somaliland ay uga go'an tahay wax kasta oo liddi ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay uga hortegi lahayd.
Horta marka hore waan ku sixi lahaayo, Xidigaha Geesku ma xidhna. Waxaa xidhan xubno ka mida, dhowr qof baa xidhan. Dhowrkaa qof waa dhowr qof oo intay ka tegeen magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo ay Nairobi tegeen dalkaasi Kenya, dabadeetna iidii ku qaatay Muqdisho, dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Haddii se aada uga jeedo qof ahaan ama wasaarad ahaan, ma wasaaradday u xidhnaayeen? Maya, wasaaraddu ma aha station police, wasaaraddu ma aha military, mana aha police. Wasaaraddu amniga ma ilaaliso ee wasaaraddu amniga way xoojisaa, qayb bay ka qaadataa oo kaalin baynu ku leenahay, xil baanaynu qaranka u haynaa. Marka waxaasoo dhan laga yimaado, waxaa jira Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jira shuruuc ay leedahay, qadiyadna way leedahay. Shuruucda ay leedahay ee dalkeenna taalla waxaynu ogolahay oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ogoshahay in qof kasta oo Soomaali, ama Jabuuti ha aado, ama Itoobiya ha aado, ama Kenya ha aado, ama ha ahaado Jamhuuriyad Soomaaliya ha ahaadee, uu ku noolaan karo halkan kana shaqaysan karo. Laakiin mansabyada siyaasadeed iyo wixii la mid ah ayaa ka xadidan. Innaga haddaba Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka qabtaa qofka halkan ka tegaya ee magaciisu saameyn leeyay ama popularka noqday, hadduu siyaasiyey, sheekh weyn yahay, fanaan weyn yahay, maxaa la yidhaahdaa, qof xil hayana isaga iskaba daala, qofkaasi magaciisa la bartay ee meesha tegaya ee Muqdisho intuu tago maxaa ugu jaban Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyaddii? Waxaa ugu jaban, walaal, waa ogtihiinoo dalka Turkiga tiraba laba goor baa iyo saddex goor baa wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu la hor fadhiistay ee ugu weynaa ee uu weydiisanayey waxay ahayd isdhexgalka dhinaca fanka, isdhexgalka dhinaca dhaqanka. Wuxuu weydiisanayey, qiimahaasay ugu fadhidaa isaga. Innagana waxay inoogu fadhidaa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha jooga oo ina sheeganaya inaynu ka midnay, oo ina sheeganaya inay ina xukumaan. Haddaynu fursad u siino inay halkana iman karaan, iskana tegi karaan, innaguna aynu u tegi karno, waxaynu ka markhaati kacaynaa wixii ay sheeganayeen. Marka innagana waxay inoogu fadhidaa qiimaha diidmada aynu diidnay inay wadahadalka qayb ka noqoto, isdhexgalka intaa leeg ee dhaqanku, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda, dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda. Laakiin haddaad igu tidhaahdo gaadhi muus siday baa xaggaa ka yimi oo gaadhi kaleoo muus siday baa xaggaa tegey, adeer, muusunbuu siday kaasi, saameyn u lahaana ma jirto. Muuskaa xabaddaa muuskaana inta cunaysunbaa aragtayba. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa qofka weyn, qofka weyn ee magac yeeshay, ee siyaasiya, ee sheekha, ee shariifa, ee caalima ama fanaan weyna ee sii socda ee soo socda. Dhallinyarada xidigu markaad ii sheegto timaado, waa dhallinyaradeenni, waa caruurnimo, way qaadi kartaa in magacooda iyo da-dooda kala weynaadeen baa dhici karta. Inaguna aad baynu u bumbuunina, marka inay xamiliba waayeen baa dhici karta. Dhallinyaradeennaasi innaga waajibkeenna saaran waxa weeye inaynu u caqli celino wixii shuruucihii qarankaa ku leh, dalkaa ku leh. Iminkana saaka waa la sii daayey. Marka la sii daayey waa la iska sii daynayaa, laakiin maaha macnaheedu in mar walba inta qaaryaacaan intay tagaan haddana la iska sii daynayo. Ma nacasayn karayaan dowladnimada iyo cidda qadiyadda ilaalisa, ma nacasayn karayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ka jawaabay su'aal ku saabsanayd sida idaacadda VOA da u baahiso xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland hadba ka taagan.
Waxaan kaaga marakacayaa idaacadda VOA du khaladaad fara badan inay ilaa iminka inagu samaysay, laakiin mas'uuliyad baynu haynaa. Marka aada heshiis gasho ee aad dhinacyo heshiis la gashana, Dowladnimada iyo mas-uuliyadday qeyb ka tahay inaad heshiiskaa ixtiraamto. Dhinaca kale, marka uu ixtiraami waayo, inaad adigu go-aankii uu heshiiskaasi kuu fasaxayay iyo xeerarka dalku tallaabo qaadaana waa wax meesha ku yaalla. Laakiin waxaan kula dareemayaa shacbiga feedbacka nagaga soo noqda dhegeysiga VOA du ma fiicna maalmahan. Annagana mas-uuliyad baa naga saaran inaanu ka jawaabno.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Cukuse ayaa dhammaanba ka jawaabay su-aalaha ay u soo bandhigeen warbaahinta xafiiskiisa ku booqatay.
Annagu waxaan leenahay meeshan Xidigaha Geeska tacab baa nagaga jira. Tacabkay nagaga jira waa ka magacan ay yeesheen u yeelay. Shacbiga tacab baa kaga jira, dadkana tacab baa kaga jira. Waynu la ilaalinaynaa, way ku dhalinyaroobeen. Ta ah adigu wasiir ahaan adigaa xidhayna, anugu waxaan ka mid ahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mabdi'iyan annagoo ilaalinayna xukuumadda iyo qarankaa, wax alla wixii aanu qarankaa gaf u moodno waxaanu wax kaga qabanaynaa si kasta oo sharcigu noo. Waxaynu uga foojignaanaynaa inagoo isku duuban, waxaynu uga foojignaanaynaa inagoo maqalka dhawaaqa dhagaheenna soo gaadhaya ama akhriska aynu ku akhriyayno meel yar Facebooka, inaynu fahno qofkan hadlaya waa kuma, qofkan hadlayaana sideebuu qadiyadeenna ku yahay, ma ehel buu yahay mise cadow buu ku yahay. Inaynu u midaysnaano askari iyo weriye iyo shicib iyo fanaan iyo cid walba.